Loolanka aqoonsi raadinta Somaliland iyo Taiwan oo markaas si isku mid ah garab isugu siinaya sidii ay markaasi u heli lahaayeen dowlado madax bannaan oo ka kala madax bannaan Soomaaliya oo ka tirsan maamulka Somaliland, halka Taiwan ay doonayso in ay markaas madax bannaanaan rasmi ah ka qaadato dowladda China. Si kastaba ha ahaatee, loolankan ayaana dhowaan soo ifbaxay kadib markii senatar u dhashay dalka Maraykanka uu soo jeediyey in markaasi maamulka Somaliland loo aqoonsado dowlad madax bannaan ee ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Senatarka lagu magacaabo Ted Cruz, oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha Afrika ee sanadka Maraykanka, ayaa dhowaan soo jeediyey in maamulka Somaliland loo aqoonsado maamul ka madax bannaan ama dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo lagu magacaabo dowladda Somaliland, taasi oo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeestay arrintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ka sheegtay in markaasi Maraykanka uu yahay saaxiibkooda koowaad ee dhinaca amniga iyo weliba ee dhaqaalaha uu ku taageero dowladda Soomaaliya, uusan markaasi suurtagal ka ahayn in uu aqoonsi u raadiyo ama uu kala jaro madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka Taiwan ayaa dhankooda soo dhoweeyey, gaar ahaan Taiwan oo xafiis ku leh magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, ayaa iyagana soo saaray war-saxaafadeed, taasi oo ay markaasi ugu baaqayaan dowladda Maraykanka in ay garab ku siiso maamulka Somaliland inay noqoto dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaato, xafiiska Taiwan ee magaalada Hargeysa ayaana si weyn u soo dhaweeyey, isagoona markaasi ku baaqay inay mar waliba ku garab taagan yihiin maamulka Somaliland sidii ay u noqon lahayn dowlad gaar ah ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda China ayaana si weyn ugu soo horjeestay arrinta maamulka Taiwan ee ka kacay, iyadoona sheegtay in maamulka Somaliland qayb ka tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, marnaba suurtagal ahayn in la kala jaro madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa xaqiijisay in maamulka Taiwan uu qayb ka yahay Jamhuuriyadda Shiinaha, oo islamarkaasina dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha ay iska kaashanayaan sidii markaasi looga soo horjeesan lahaa aqoonsi u raadinta ama kala jaridda labada dowladood ee Jinaha oo laga jaro Taiwan, halka Soomaaliyana laga jaro maamulka Somaliland. Warkan ayaana soo baxay iyadoo dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump su-aal ku saabsanayd xaaladda marinka Gaza ee la xiriirta maamulka Somaliland inay markaasi ay diyaar u yihiin in ay soo dhaweeyaan dadka laga raro marinka Gaza si loo dejiyo maamulka Somaliland, halka Somaliland ay ku bedelato arrintaas aqoonsi la siinayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in arrintaasi aanan suurtagal ahayn oo waqti xaadirkan, maadaama xaaladdu ay tahay mid cakiran, ayna markaasi dib u fiirin doonaan. Waa sida uu hadalka u dhigay Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka. Dhanka maamulka Somaliland ayaa soo dhaweeyey soo jeedinta senatarka Maraykanka ee ku aadan in markaasi madax banaanid la siiyo maamulka Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga maamulka Somaliland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ugu mahadceliyey senatarka dalka Maraykanka ee soo jeedintiisa ku aadan in maamulka Somaliland loo aqoonsado dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Somaliland ayaa wajahaysa culeysada xoogan ee taasi oo ugu imaanaya dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay si weyn markaasi ugu dadaalayso sidii aysan gacanteeda ku lumin lahayn maamulka Somaliland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Horey waxaa gacanta dowladda ugu maqanaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya, taasi oo Etoobiya maamusho, halka NFD Kenya ay maamusho ay ka maqan tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale, maamulka Somaliland ayaa 1991-dii ee markaasi goonisato ku dhawaaqay kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan gacan ku helaysa dowladaha caalamka ee gaar ahaan dowladda Shiinaha oo markaasi ay iyadana xoogga saareyso in Taiwan aysan gacanteeda ka bixin, halka Taiwan ay ka doodeyso in hal maalin xataa uusan maamulin Shiinaha, balse ay yihiin maamul ka madax bannaan, halka maamulka Somaliland ay ku doodayaan ku dhowaad 30 iyo dhowr sano ay markaasi madax banaani ay raadinayeen Oo gacanta Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka, uusan ku jirin, ay yihiin dowlad madax bannaan. Xaaladaha haatan taagan iyo weliba wakhtiga lagu jiro, suurtagal ma tahay in maamulka Somaliland uu helo aqoonsi ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo ay markaasi dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya inay hesho macquul ma tahay? Daawade, waxaan ahay Ibraahim Cabdulaahi.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.